Golaha Abwaanada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay Golaha Guurtida Somaliland. Kulankan dhex maray Golaha Abwaanada iyo Golaha Guurtida Somaliland oo ahaa mid ay albaabadu xidhnaayeen ayaa waxay kaga wada hadleen dibdhaca doorashooyinka Somaliland. Golaha Abwaanada Somaliland ayaa ku qanciyey in doorashada dib loo dhigo Golaha Guurtida Somaliland, waana markii ugu horreysay ee kulan ay wada qaataan Golaha Abwaanada Somaliland iyo weliba Golaha Guurtida Somaliland. Markuu soo idlaaday kulankaasi, waxaa saxaafadda la hadlay Golaha Abwaanada iyo weliba Golaha Guurtida, iyagoo ka warbixiyey nuxurka waxa uu daaranaa kulankii ay wada qaateen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guurtida arrimihii aan kolley ku wada hadlay baa laga yaabaa inaad na wareysanaysaan. Kolley hadalkii oo kooban, wixii aanu ula tegnay muxuu ahaa aan ugu nimid oo ahaa uun danta qaranka, abaaraha maanta jira, dhibaatada sidii maaragtay iyo doorashada sidii wax looga muxuu ahaa qaban lahaa. Kolley annaga iyo guurtidu go'aan fiican baan wada gaadhnay, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Wixii aan wadanayna kolley waxbaan meel isla wada dhignay. Waa arrintaasina waa meel fiican bay maraysa. Weeyaa unun arrimaha maanta waddanka ka jirta, abaaraha hadday tahay, sixir bararka, waxyaalaha maanta waddanka ka jira iyo doorashada iminka soo gashay sida isa soo galay, sidii arrimaha loo maaray.
Wax aan dani ugu jirinba soomaanaa qaadin. Waxaan baa noo sheegnay inaanu labadii qole kalena la soo kulannay, guurtidana ay shaqo ku leedahay si wanaagsan, sidaa laysu wada afkarto in laysu afkarto, arrintana laysu waafajiyo.
Marka waxaan leeyahay golaha abwaaniintu hawshii ay galeen hawl fiican oo qaranka dan u ah bay ahayd. Qolo kaloo ka horraysa golaha salaadiintuna hawl wanaagsan bay ahayd. Markii lahayd joojiya kaambeynkii cunfiga ahayd, xanafta lahayd joojiya ayuunbay ahayd. Marka wax kaloo dhibay ma jirto oo arrintaa ka imanaya. Dhammaantood qaranku un baynu wada shaqaynaya inuu hagaago.
Faysal Yuusuf Kacaan, waa Beri TV, magaalada Hargeysa.